Oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, idayayaal, ifiiriyayaal, ixiisayaal, hadda fafadhiyayaal, ani ujeedayaal, isoo salaamayaal, iweweediyayaal, wixii isbuucii hore iigu dhacayaal, anigana u sheegayaal inaan jiranayaal, hergab inaan siihayaal iyo malario. Alxamdu lilaah, Ilaahay waa isoo caafiyey. Canaantii caafi ka dambeysay waa barnaamijka naaquudihiisa, barnaamijka Faaliyaha Qaranka, kabtankiisa oo idin leh ku soo dhowaada barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Laakiin waa ka xumahay, waa xanuunsadi. Qof hal kaniini iisoo tuuri male oo message igu soo tuuri, kaniini waayo beesa ma aha. Qof sharoobo message igu soo tuuri, mobilkiisaanaan dhahaysaan sharoob bale amay kasoo baxdaa oo taageera soo tuuri, saansin u dhahay waa ku hurdayle. Haddana wax ma dhiwaayo. Waxaa ka weyn xiisaha ay ii qabtiin iyo inta 100 qof oo taleefon iga soo wacday dal iyo dibad i weydiisay waxaan ku maqnaay. Waxaan dareemi qof la tawaayo inaan ahay. Saa idinka ay ii tawdeen aan anigana aan nii tawi. Jiifkaan ka akhriyay anoo qandha i hayso, anoo xanuunsan aan Faaliyaha Qaranka akhriyay, aan apologies bixinaay. Ku soo dhowaada warka kobiyihiisa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaatay toddobaadkii hore tallaabo ay dad badani soo dhoweeyeen oo ay kula xisaabtamayaan wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxayna xarunta golaha shacabka oo ay xildhibaanadu ku shiraan tagay wasiirka amniga oo su'aalihii ugu kulkululaa oo mas'uul la weydiiya kala kulmay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka kale ee aan Faaliyaha Qaranka aan caawa idinkuga hayo waxaa ka mid ah dowladda Kenya celcelisay noqotay. Dowladda Kenya waxay gashay qaladkii adduunka ugu weynayaa lagu dhahay. Qaladkii hee adduunka ugu weynaya been ma ah, markhaati ka ahaada. Dowladda Kenya waxay gashay qaladkii ugu weynaa ee laga galo diblomaasiyadda caalamka markii ay Nairobi ku xirtay qunsulkii safaaradda Soomaaliya dhanaaba la xiray nabturuqaa lagu dhahay. Ebedkiin ma aragteen ee dalkaasi Soomaaliya u joogi. Magaciisa waxaa la dhahaa Siyaad Maxamuud Shire. Sharaftay ka qaadeen, sharafta Allah ka qaada. Iyadoo taasi ay jirto, dhibkaas ikoo geesteen ah, haddana waxay khunsul ay usoo dirsadeen may si camal ka adale may ka raaceen iga Kismaayo Soomaaliya waaye. Kenya ka Kismaayo ka adale may ka raaceen. Heerka Mango waa kacsantihiin, heerka Mango jooga. Kismaayo waxay usoo dirsadeenaa lagu dhahay khunsul may ii kamaale waayda. Xamarweyne le khunsul a usoo dirsanayna Xamarweyne. Qodobkaasna waa ka mid yahay. Kenya waa kacsan tahay, Ilaahay anaga qabta. Yaa ka mas'uul ah isqabqabsiga ama isku dhegdhega siyaasadda ku salaysan ee Soomaaliya ka jirta? Waa warbixin xiise leh oo inoo soo diray Cabdikhani. Ani markii jirneed waa kusoo salaami, laakiin adma isoo salaamina umalaynaa. Haddana I like you, I like you. Cabdikhani Triple A ayaa noo diyaariyey warbixintaas. Intoo kusoo diraya mataqaaniin? Haddii ni sheego hortiinaan yaabi, ani hortiinaan yaabi. Cimrigaa raaga geel dhalaaya isku tusaa bengmi. Cimrigaa raago geel dhalaaya isku tusaa. Cabdikhani Triple A intee la joogaa mataqaaniin? Rumaysta ama ha rumaysanina, waddanka Maraykanka ayaa la joogaa. Warbixintaasna asigaa noo diyaariyey.
Waxaa kaloo qodobadeena caawa ka mid ah dhibaatooyinka ragga oo ku haayo jaadka. Naagaha ma la dhihiyaa, inkastoo naago badan ay cunaan, haddana waxaa la yidhi dhibaatooyinka ragga oo ku haayo khaadka waa ragga iyo rubaca maxaa kala haystaa? Waa codsi ka yimid dadweynaha. Qodobadeena ama qodobada caawa ayuu ka mid yahay. Guddoomiyeyaashii hore ee degmooyinka magaalada Muqdisho ama degmooyinka magaalada Muqdisho, I mean, oo xilkii ama seeftii dowladda xilkoodii martay ayaa waxay isugu imaadeen shirkii ugu horeeyey ama kulankoodii ugu horeeyey oo ay kaga tashanayaan mustaqbalkooda. Waa tii Suudaan ay u socdeen, ma ogi ma ka bixi rabaan, ma waddan kale ma ay tegi rabaan, kolley ma ogihi. Haddii bixilkii la waayey in la tashto waa lagu qasban yahay. Rag waxaa la yidhi ragga waa tashtaa ma ahe, rag ma tiiree waa tashtaa, waana ku raacsanaa. Qodobadeena caawa ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada caawa dood ku saabsan xiisadda dhinaca maamulka ama xiisadda maamulka ah ee ka jirta Jubbooyinka oo ay ka qayb galayaan hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba Sheekh Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha dadka heer goleedka guddoomiyahooda Injineer Yarow Shariif Aadan iyo waxaa is helayaan Axmed Madoobe. Aadin la aadin. Qodobadeena caawa ayuu ka mid yahay. Qodobadeena caawa barnaamijka aan kugu hayna waxaa ka mid ah heer Kamango leen daba socdaa. Heer Kamango, heer Kamango aan faras cad u qaati. Jirag jirag dadkayni waa dhibeen, waa rafaadiyeen, waa baabi'iyeen, waa bahdileen. Miniyaalay ku leeyihiin, sirfiyaalay ku leeyihiin, baaquliyaalay ku leeyihiin, joodariyaalay ku leeyihiin. Haddana waa iskugu tagoyaan, waa ka qabohoyaan, aqligoy qabaan. Bal fiiri, Xamarna waa ka shaqaystaan, waa buuxan, waa buuxan heer Kamango. Xamarna waa ka shaqaystaan. Hotelkan Jaziira ninka ugu sareeya xataa waxaan umaleeyaa Kamango ika waay. Kan alaabta dhaqaaya Kamango waay, kan guriga bixiyay Kamango waay. Meela badan ay magaalada Muqdisho ka shaqaysooyaan. Waxaan u sheegaynaa inaan ka sharaf badan nahay, inaan ka sharaf badan nahay, waayo dadkayni waa soo sakhiir suujihooyaan, kuwoodane soortooda intay ka shaqaysooyaan. Kenya, Kenya maa xishootid, Kamango ika inta kaa joogaan. Marka waa iska xaal adduun. Barnaamijkeena qodobada caawa aan kusoo qaadahayno ayuu ka mid yahay heer Kamango oo Muqdisho buuxan, Nairobina naga soo buri hooyan, amar allay ku ahaatay. Haddaba kama maqna sugaantii, hee, sugaantii maraq bilaashka ee dalac bilaash waa ka noognay. Sugaantii maraq bilaashka aheed basbaaska ku badnay, cawada saabuun xataa waa ku jirtaa, saabuun bulugaa lagu qasi, saabuun bulug akhtiyaarkiinaanay dhahay. Intaasi waa warka koobiyihiisa. Haddaanayna waxaa kusoo dhawaatiin, haddaanay waa iminka, waa just now, dalxiin warka originaalkiisa, warka hee originaalkiisa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaatay toddobaadkii hore tallaaba ay dad badani soo dhoweeyeen. Maxay tahay tallaabadaas dadka badan ay soo dhoweeyeen? Waxay tahay in ay la xisaabtamaan wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxaana xarunta golaha shacabka oo ay xildhibaanada ku shiraan tagay wasiirka amniga oo su'aalihii ugu kulkulolaa oo mas-uul la weydiiyo kala kulmay, maasha Allah, mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa noo duway oo noo shafi oo noo shafuufi oo noo diyaara inas noo sheego Cabdi saaxiibkeyga, Cabdi samigayga, Cabdi Maxamed Ilka Cadse. Cabdi Maxamed Ilka Cadse, war ilkiigu goosa xataa ilko soo galaan ku dhahay, waa kuu baneey, waa kaas.
Wasiirka ammaanka dalka Soomaaliya ayaa la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya iyadoo lala xisaabtamayo.
Wasiirka waxaa lagu eedeeyey inuu ammaanku faraha ka baxay dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, iyadoo ka dhaweyd lagu dilay xildhibaano magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa wasiirka lagu sii eedeeyey in madaxtooyada Soomaaliya ay soo galeen ciidamada shabaabka ah iyagoo ka dhex dagaalamay madaxtooyada.
Ma aanu maqal dhacdada ciddii u fududaysa Shabaab inay madaxtooyada soo gasho iyo baaritaankii laga galay oo wax ku saabsan oo laga hayo information ma hayno. Waxaana laga soo gudbay muddo 3 bilood ah. Su-aasha kood waxaan codsanayaa, mudane wasiir, inaad nooga jawaabto dhacdadaas ciddii u fududaysa Shabaab inay madaxtooye soo gasho.
Maadaama aad ku fashilantay mas-uuliyaddii lagu idmaday ee amniga dalkuna faraha ka amniga dalkuna faraha ka baxay, diyaar ma u tahay adiga iyo cidda kale amniga kula qaabilsanba inaad xilka iska casishaan, cadaaladdana laydin horgeeyo oo wax laydinka weydiiyo dhacdadii weerarkii xarunta madaxtooyada ee qaranka?
Waxaan dareemaynaa inuu jiro target ka badan kuwii hore u jiray oo dowladnimada macnaa la jiray, laakiin hadda amada xildhibaanada beegsi toosa u jiro. Arrimahaas wasaaradda amni ahaan waxaan rabnaa wadana maxaa kalifay oo keenay hadday target noqdaan? Waa kow. Tan kale waxa weeye, wasaaradda amnigu waxay muhiimadda siisaa ilaalinta xukuumadda inta kale, wasiirada, ku-xigeenada, kan yaa qaabilsan amniga xildhibaanada.
Hase yeeshee wasiirka amnigu wax jawaaba iyo wax talaa iyo wax kale uu soo jeedsa ma jiraan. Hase yeeshee baarlamaanka ayaa waxay weydiiyeen, mudane wasiir, haddii lagu yidhaahdo xilka iska casil maxaad samaynaysaa?
Waxay ila tahay wixii la xisaabtankayga ah inaan shaqadeyda guto iyo inaanan gudan iyo saan u guto, hay-ad aan hoos imaado oo qaabilsan ayaa jirta. Hay-addaasaa marka xaq iigu leh la xisaabtan, hay-addaasaa xaq iigu leh oo aan hoos imaadaa. Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Baarlamaanka Soomaaliyeed mas-uuliyad guud ayuu xaq iigu leeyahay iyo waajib iigu leeyahay, iyo in uu sidaan oo kale iila xisaabtamo, su-aalana igu weydiiyo ayuu xaq igu leeyahay. Anigoo marka ra'yiga xildhibaanada ixtiraamaya, qadarinaya, sharfaya, weyneynaya, su-aashaas ayada aniga jawaabteeda sidaasaan ka dhigaya. Waa mahadsantihin.
Hase yeeshee wasiirku wuxuu ku jawaabay, xaqba iguma lihdiina, cid kale ayaa ila xisaabtamaysa, balse ciddaas ayaanan war ka haynin. Cabdi Maxamed Ilka Case, faaliyaha qaranka, magaalada Muqdisho, Universal TV.
Qodobada caawa waxaa ka mid ah weli Kenya la waay. Kenya laga keenay Kamango, Kenya laga keenay Kamirio, Kamango iyo Kamirio aan ahayaan. Dowladda Kenya oo khaladkii adduunka ugu weynay gashiyaa lagu dhahay. Yay ka gashi? Diblomaasiyadda caalamkay ka gashi, sababtoo ah markii ay Nairobi ku xirtay qunsulkii safaaradda Soomaaliya, waa mistake, waa double mistake, double mistake. Waa qunsulkii Soomaaliya u joogay dalkaas, Siyaad Maxamuud Shiri, ay xireen. Mashiixaya Kamango, mashiixa mashiixayo. Dadkay waa xerxerooya, waa duwahooya, waa daangeehooya, waa burihooya, waa soo tarxiilooya. May Sacuudiya ma isku maleeyaan? Ilaahay baari waaya. Qunsulkii ay xireen. Ceebta kaloo ugu weynay sameeyeen maxaa waaye? Qawee Kismaayo qunsul u soo dirso. May ilcawo ma haysaa? Ilcawo, ilcawo, Ilaahay baari waay. Mase kackacdale karaacosiin Kismaayo ka Kenya ka miyaa ya? Wallahi qutul khuluufkaa la iska cunaa. Wallahi Kismaayo Soomaaliya waaye, adduunkaa laga kasaa, adduunka caalamka. Heer Kismaayo, Ilaahay ka cabsada. Hadda idinkaan ila hadlooyaa, Soomaali ma tihiino? See qunsul loo soo diraa? Qoorsagaara ku dilo, wallahi qoorsagaaro. Warkaasi waxaa inoo hayo oo Kenya ay ku kacayso labalabada ah, ixtiraam darada ah, sharaf darada ah, saaxiibkeyga Cabdi Maxamed Cabdi Jacaf. Cabdi Jacaf, Kenyankaa sugeynaa. Kenya iyo Kamango iyo Kamirio soo gala abo.
Waa sharci darro iyo wax ka baxsan diblomaasiyadda caalamiga ah xariggii loo geystay qunsulkii Soomaaliya ee dalka Kenya, Master Siyaad. Sidaas waxaa yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Arrinta oo ahayd dhacdo xanuun badan oo soo wajahday Soomaaliya, horay waxaa loo ogaa dhibaato ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed dalka Kenya, laakiin taniba ayaa waxa ah mid aan la filaynin marka la xidhay Master Siyaad.
Qunsulkii safaaradda Soomaaliya ee Kenya u fadhiyey. Markay intaa dhacday, waxaa dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirkii meesha joogay, Master Cali Americo, iyadoo dhacdadaasi ay keentay dhibaato xidhiirkii u dhexeeya labada dal wax u dhimayso. Sidaa darteed qunsulkii la xidhay iyo dhibaatooyinkii loo geystay dadkii dhaawaca ahaa iyo dadkii la soo qaxinayay oo keliya dowladda Kenya kuma ay sinan, balse waxaa isweydiin u baahan qunsul waddan wakiil ka ah ee fadhiya waddan kale in la xidho wax dhacay miyaa, mise waa wax haddeer sharci hadda soo baxay miyaa jiro oo diblomaasiyadda ah? Hadduu jirase maxaa loo faafin waayey oo adduunyadoo dhan loo ogeysiin waayey? Dhacdadan la yaab kale waa mahadho ku istaambaysan qof kasta oo Soomaaliya meel kasta oo jooga dalka iyo dibaddaba. Sidaa darteed wasaaradda arrimaha dibadda waxay u yeedhay safiirkii, waxayna wax ka warsatay arrimaha loo xidhay qunsulkii Masar Siyaad.
Wuxuu ahaa qusulka asagoo gurigiisa u socdo ayaa wuxuu ku soo aaday xaafadda la yidhaahdo dhexmaraya Halgam. Operation socday, fal ay wadeen, mataqaanaa howlgal ay wadeen ciidanka Kenya xaafadda ka wadeen. Gaariga ayaa la joojiyey oo saarnaa, dadka ayaa la weydiinaya documentiyo. Asaga uu soo degtay, documentigii ayuu tusay, isku sheegay inuu yahay qusulka safaaradda Soomaaliya Kenya. Gees baa loo bixiyey. Kadibna gaariga oo booliiska ayaa layidhi dhahay inaan fuusho waaye. Wuxuu yidhi aniga diblomaasi ahay, waa laga diiday. Anoo ii yeeray aniga markii meesha waan imid, aqoonsigaygaan dhiibay inaan safiirka ahay, way garteen. Marka waxaan dhahay aniga iyo qusulka kaarkaa wadan waa isku mid, asna waa diblomaasi, ana diblomaasian ahay, marka waa qalad in la xiro. Waa la kaxeeyey. Aniga waxaan u yeeray dowladda Kenya, la hadlay booliiska, taliyaha booliiska iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waa la soo daayay Siyaad. Laakiin waxa anaga hadda aan ka xunnahay oo hadda wasiirkan uu sheegay, dowladda iyo baarlamaanka ay ka xun yihiin, waxa waaye in nin diblomaasi ah ama nin sita kaar diblomaasi ah wuxuu leeyahay immunity, lama xiri karo, mataqaanaa xataa gaarigiisa ama lama taaban karo xataa.
Jawaabtiisii uu ka bixiyey waxaad mooddaa in xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey halkaa uu dhibaato weyn ay dhaxsatay. Ayadoo sidaa ay tahay, Kenya qunsulkii inoo fadhiyey dalka Soomaaliya ayay xidhay, waxayna qunsul u soo diratay Jubbaland. Dalka ma ayadaa leh mase annagaa leh? Markay qunsulkii meesha noo joogay xidhayso, ayaduna dalkeenna meeshay doonto ay qunsul keensanayso, taas waa wax fajiciso ah oo lala yaaban yahay. Jawaabna waxaan ka sugaynaa Jamcada Quruumaha ka dhexaydo. Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qusulkayna waa xireen, qusulkalay Kismaayo keeneen. Kenyatigu aqli darnaya. Qusulkayna waa xireen, qusulkalay Kismaayo keeneen. Kenyatigu aqli darnaya. Dalkayna waa ku shaqaystaan.
Atiga aqli darnaa. Suwaxilini ambaya qusulna Somali emefukuza qusulkala Kenya ay kekenen Kismaya unaka Kismaya Somali sitaki qosolkii barimada Somali nataka. Kama mambo yako kama hivyo hivyo Kenya wewe natoka. Qosolkayna emefukuza qosolkala unaleta Kismaya Kenyati akili yake kidogo. Qosolkayna emefukuza qosolkayni emefukuza qosolkalay Kenya unaleta Kismaya unaweka Kenyati akili yake ni kidogo.
Yaa ka mas'uul ah? Yaa hee ka mas'uul ah? Adimaa mas'uulka ah? Mayas dhahay. War adimaa mas'uulka ah? Maya. Anigaa ma allahee ka Allah adduunka mas'uula ugu xun. Yaa ka mas'uul ah isqabqabsiga Soomaaliya ama isqabqabsiga siyaasadda ee ku salaysan Soomaaliya ama ku salaysan siyaasadda Soomaaliya ka jirta? Warkan waxaa inoo soo diyaariyey ama inoo soo diray saaxiibkayga, saaxiib ma la dhihi karaa hadda, my friend, my friend, my friend Abdigani Triple A A A A. Antas joogaa mataqaanin? Maxaa u joogjoogsaasiin fadhiista beeq dhegtoosi u taagan tahay da. Cabdiqani Triple A wuxuu ka soo hadli jiray Yemen, cawado isoo iska jiifo waa sheegaya abo diidiin oo America u socdo oo markab America ka yimid xeebta ugu soo dhacay, diidiinkiyaa responsor u soo baxaya bo. Cabdiqani sariirta geeskeeda loo fadhiisti. Haye, ma bixi antee America? War waxaas adiga waaba waa gaawan tahay, ajaksaab ka sii gaawan tahay, see Maraykanka igey? War soo bax waay. Calaa kulli xaal, Cabdiqani Triple A wuxuu joogaa magaalada ama waddanka Maraykanka uu joogaa. Warkaana wuxuu ku soo diyaariyey dalka Maraykanka. Cabdiqani aragtaa Yemen, aragtaa meeno Cabdiqani aragtaa Maraykanka aragtaa ka dhacday Maraykanka aragtaa, baraf aragtaa baraf. Ku soo dhawaaw my friend Cabdiqani Triple.
Halkani maanta waxaa ila jooga guddoomiyaha arrimaha bulshada ee ururka naafada Soomaaliyeed ee magaalada Cadan oo aan weydiinayno dhowr su'aaladood oo ku saabsan isqabqabsigii uu soo maray xafiiska naafada Soomaaliyeed iyo qaabka ay uga gudbeen.
Wallaahi isqabqabsiga isasaaskii hore aan soo maray xafiiskan oo soo maray, waxaan ogaanay inaysan wax danaan nooga jirin haddaan nahay ururka naafada, sababtoo ah hay-adihii annaga wax nooga soo talagaleen haddii aan wax u doonno waxay leeyihiin idinka soo heshiiya dhexdina kabacdi noo yimaada.
Iska daba jiitankan in ka badan rubuc qarniga ahay socda eedeediyaa iska leh ma mas'uuliyiintii Soomaaliyeed ayaa fahmi la qaabka loo cayaaro jarka boodoyda, mise shacabkii Soomaaliyeed ayaa asagii laftirkiisa jarduqeed dheelaya oo waab ayaa la isugu jiraa? Jarduqeed oo waab la isku galahay maxaa ka taqaan? Weligeed lagu kala bixi maayo. Elkabtar camale la isugu wareysan karaa maahine wax natiijo ah oo la gaaraya ma jiraan. Sidoo kale daawadayaal, halkan waxaa ila jooga Cabdilatiif Sheekh Xasan Axmed oo ah oday beeleed. Cabdilatiif, Ishayshaysadka ka jiray xafiiska odayaasha maxaad aaminsan tahay in ay sabab u ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, annagu waxaan ahayn guddi sare oo xubin ka ah beelaha Soomaaliyeed. Isqabqabsigaasi markii uu yimaado, waxaa jiray kooxaysi oo mar walba ay la imaanayaan beelo kale. Beel walba fargelin ku samaynaysay. Hase ahaatee beelahaas markii xataa yani annaga aan isugu yeerno, mashaakilkooda ma dhammaan jirin, leannu beelihii yani xataa haddii maamul loo soo sameeyo oo sheikh loo soo sameeyo, waxaa kusoo hoosbaxaya dad kale oo dad kale soo dhisteen.
Haddii aan dib u milicsanaa qaabka lagu dhammeeyo amaba xaalmastuurka lagu dhammeeyo isqabqabsiga ka dhex jira siyaasadda Soomaaliya, mar bay yidhaahdeen ragga daha gadaashiisa wax ka maamulaa aan ku baroobayno hoggaanka oday kacaankii hore ka tirsanaa oo dalka dibaddiisa ku soo daalay. Marka ay keeneen kadib, inta 90kiisa daqiiqa uusan dhammaysanin ka hor ayay hawada ku cuneen oo shir kale ayay ka agfureen. Marka la weydiiyey ragga daha gadaashiisa wax ka maamula maxaa ka wadin oo maskiinkan wakhtigiisa maba dhammaysanin ee, waxa ay yidhaahdeen kan ma soconaayo, moos ayuu ku taraaraxay, mid kale ayaan baroobaynaynaa. Murqa weyne ayay soo qabteen, waa kaabihii hogaamiye kooxeedyada, asiga ayay meesha keeneen. Inta 90kiisa daqiiqa uusan dhammaysanin ka hor ayay taakabaal oga saareen cayaarta. Marka la weydiiyey akhyaarta daha gadaashiisa wax ka maamulo maxaa ka wadin, waxa ay yidhaahdeen kan cayaal bacaad waaye, ma soconaayo, maxaa yeelay shacabkiiba madaafiic ayuu eber oga dhigay. Macalin dugsi, macalin iskool, wax aan meesha lagu baroobaynin ma laha. Ilaa iyo hadda rubuc qarni ayaa layska sii daba jiitamaya, wax natiijo ah oo la gaarayna ma jiraan. Sababtu maxay tahay?
Marka annaga maamulka aan xalisan weynay, United Nationka waxay noo sameeyeen xal wanaagsan oo dadka marka adiga lagu kala dejin karo. Doorasho madax banaan baa la sameeyey oo si dimuqraadi ah oo loo doortay guddi sare oo ka kooban 7 oday.
Aniga Soomaalida gacan ayaan u taagay. Subaxdii shir ayaa laysugu imaanayaa, duhurkii doorasha ayaa dhacayso, casirkii war-saxaafadeed ayaa la soo saarayaa, maqribkii qaayadaha la imaanayaa, fadhi kudirir ayaa la gelayaa, cishihii iyo qorshe cusub. Subaxdii kale markii laysugu soo noqdo magaaladii laba madaxweyne ayay leedahay.
Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii hore oo guddoomiyaha mucaaraday oo ku kacsanaa, dadkii ugu horreeyay aan ahay oo dacwooyinka hay'adaha ka geeyey. Waxaan ogaaday haddana inaysan dan nooga jirin. Kabacdii waxaan ogaanay inay dan noo tahay in aniga aan heshiino, sidaan ku heshiinay.
Abaar iyo dagaalla laga soo qaxay, waddan shisheeyaa marti lagu yahay, qaxooti ayaa magac inoo ah, weli waa laysku dheggan yahay. Khilaafaadkiina meequu socday?
Khilaafaadkeena sanadii baro socday. Sanadii barkaas wax faa'iida anaga aan faa'iidnay ma laha, khasaare ma ogi.
Ugu dambeyn waa ka tuurteen kursigii.
Ugu dambeyntii waan ku tuurnay khilaaf ninka guddoomiyaha ahaa, kursiga waa ku tuurnay, dad kalaan keennay, waxba waa qaban waayeen, kuwo kalaan keennay. Arrimihii markaan ogaanay inaysan anaga isqabsi iyo asagana dhinaciisu oo ka xanaaqay oo mucaarad ku yahay, anigana guddoomiyahan dhisaynaa, wixii waa socon waayeen. Adiga calaa kulli xaal waxay ogaanay inay
Macnaha waxaad ka wadaa guddoomiyihii waad tuurteen, qof guddoomiye kalaad keenteen, haddana guddoomiyihii kale waa la tuuray, guddoomiyihii saddexaadaa la keenay, kuwii la tuurtuuray mucaarad ay noqdeen. Saasaad ka wadaa miya?
Haa, kuwii asagii aan bedelnay mucaarad uu yahay.
Horta sideediiba madaxtinimada iyo maamulka ayaan qalad u fahmay. Guddoomiyennimadii waa layskugu dhegan yahay, imaamnimadii masaajidka problem ayaa ka taagan. Weligay kuma fikirin guddoomiye sportis ayaa laysku qabsan doonaa. Fankii xitaa maqas ayaa qoorta laysaga hayaa. Laakiin akhyaarta tunka weyn ee anigaa diiq ah iyo anigaa diiq ah isku haysta waxa ay u baasbaxeen xirfadle weliba oo rabaa in madaxa kor uu u soo qaado. Waa tan fanaanka codka mac ee Kowsar oo wakhtigii ka hiiliyey marka ay aragtay isqabqabsigan dhammaanla oo ay isku haystaan raggan tunka weyn. Waxa ay go'aansatay in organkeedii gurigeeda ay isaga garaacato.
Ummad yahayn ma ogaateen qabiil ma qaraarba ma macaanba ma wax la riyaaqa lagama maarmaan miya iyo walaalay maya. Maxaa helay magaaladii Muqdisho ma muuqatee, mugdi baa daboolaye, maxaa lagu daweeya? Midnimo ummad yahay midnimo. Maanta waa adduunyo malaga nafta sugayo, maalintii qiyaamaha mad xasuusta Gelisaan. Maanta waa adduunyo malag nafta sugayo, maalintii qiyaamaha mad xasuusta gelisaan. Muslimiin baan nahayo, magaciisa tiraa qabiil qabiil, Soomaali kalaama maarante, maanta nabad baarnaa. Muslimiin baan nahayo, magaciisa tiraa qabiil qabiil, Soomaali kalaama maarante, maanta nabad baan rabnaa. Soomaali kalaama maarante, maanta nabad baan rabnaa.
Daawadayaal, muuqaalada aad hadda wada aragteen dhammaantooda waxa aan ka soo wada qabtay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Hadda oo aan joogo dalka Maraykanka, la yaab iguma aha inaan ku arko goobaha iyo makhaayadaha laysugu yimaado Soomaali doodaya iskuna haysta wax aan la ogeyn. Cabdilqani Triple A, faaliyaha qaranka, waqooyiga Maraykanka.
Dhibaatooyinka ragga inkastoo ay jiraan, laakiin haddana ma sheegayno. Istacayga waa mar walba xishoodka waa weyn yahay. Maxaa kala haysta ragga iyo rubaca? Dhibaatooyinka uu qaadka ku haayo ragga ayaa waxaa warbixin noogu diyaarisay gabadheena, abbaydeena, walaasheena Aamina Macow Cabdule. Aamina Macow Cabdule, dhibaatooyinka uu ragga qaadka uu leeyahay ayaan kaa sugaynaa. Falyatafadal my sister.
Qaadka ayaa dabeecadiisa waxay tahay inuu ragga ku hayo dhibaatooyin fara badan, waxaana ka mid ah reerka ama qoyska, qof walbaba siduu u yaqaano. Markii uuna shaqaynin ninku in uu jaadka uu soo qaato, markuu soo qaatana guriga uu la yimaado uu ku cuno, dabadeedna raashin male gurigii. Middaa waxaa isku dhacaya markaa qoyska, ragga iyo dumarka meesha isku qaba. Waxaa suurtagal ah ninka ragga kasta yar ou haysto oo qarashka ah, asigoon raashin afkiisa saarin inuu qaadka ula ordo, uu baahan yahay. Dhibaato weynaana ka iman karta meeshaas. Adoo baahan inaad jaadka cunto waa dhibaato weyn. Haddaba shacabka Soomaaliyeed mar aan mikrofonka ufaaliyaha qaranka uu la dhex maray, waxa ay sheegeen.
Annaga ragga jaadka cuna dhibaan ku qabnaa. Carruurtooda caano siima karaan, naagahooda baati uma gedi karaan. Naagta ninkeeda jaadka cuna semberi waa haraadsan tahay, deyn bay raadisaa, suuqyaday wareegtaa, carruurtooda semberi garaabiistay naqdaan.
Hadda qaadka waxaa laga raadiyaa nolol maalmeed, waxaa lagu biilaa reero fara badan, waddankii camal badan kama jiro. Micnaha haddee intaan meel iska fadhin lahayn, qaadka in laga ganacsado, la cuno, waktiga lagu riixo, waa wax macquul ah.
Markuu shaxaadkiisu uu ku bado inaad maaragtay qof kaa fiican uu ku hoos joojiyo, qofaad ka fiicanta markuu ku hoos joojiyo, yes, raganimadaada hoos bay u dhacaysaa. At the same time, wax meel kuu dhici lahaa markii hore ayaa maaragtay hadda haddana baaba'aya. Waa raganimadaada mar kale yadna hoos u dhacdo, because of qofkan biniaadmiga haddii uu mar waayo wax kaydoo meel u yaalla, raganimadiisu waa naaqus.
Haddaba wadanka Kenya ayaa laga keenaa qaadka, waxaynay naga faa'iidaan intaas oo milyuun oo lacag ah. Xaq miyaa inay dadkeennana soo saaraan lacagta intaas dhabalkaa ay jaadka nooga faa'iidaan oo weliba raggeennana hoos u sii dhigaysa? Waxaan idin leeyahay ragga cunow jaadka ka fiirsada, haddii aadan ka fiirsanina hadhow ha eedinina. Aamine Macuu Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa kaloo ka mid ah guddoomiyeyaashii hore ee maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho oo martay. Waxaa martay seeftii madaxda gobolka Banaadir ayaa isugu yimid kulankoodii ugu horeeyey. Waayo rag ma tiiro ee waa tashtaa, waa tala aan ku raacsanahay. Very nice. Si ay uga hadlaan mustaqbalkooda dambe mar haddii xilkoodii laga qaaday. Waa arrin wanaagsan haddii ayba ka hadlayaan mustaqbalkooda dambe. Warkaasi waxaa noo diyaariyey waryaheena da'da yar, waa Faarax Cali Wehliye, Faarax Yare, manay fatuura fiktira Faarax ninkii fadhaay mafiyo abo maya furdug soo dhehe day.
Shirkii ugu horeeyey oo ay isugu yimaadaan guddoomiyeyaashii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay mid ka mid ah hoteelada Muqdisho, waxaana looga tashaday arrimo badan oo ku saabsan mustaqbalka guddoomiyeyaashii hore ee degmooyinka oo si siman ay u wada martay seefta madaxda maamulka gobolka Banaadir. Waxaase suuragal ah in xubnahani kulankoodu uu ahaa mid siyaasadii ay ku jirto, mar haddii meel qura ay ku wada qadeeyeen dhammaan xubnihii waayay mas-uuliyadda degmooyinka Muqdisho. Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ayaa sheegay.
Waxay ahayd arrintan inaan isla qadayno, lees arko. Maanta waxay ku saabsan tahay iswarsigaas iyo isla qadayntaas iyo xaaladda caafimaad in layska warsado. Shirar dambe way jiri doonaan oo looga hadlaayo dalka guud ahaaneed dhammaantiisa iyo siduu ku jiro, laakiin maanta waxay ahayd isla qadayn. Maahin annanka dukaanley maahin oo buryo sokor ma gadno. Waxaan gadnaahu oon shacabaan ilaalin jirna, haddana shacabkii inaan ilaalino ayaa xil naga saaran yahay.
Faarax Cali Weliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa kaloo ka mid ah qodobada cawada aan faaliyaha qaranka aan igu haayo dood ku saabsan xiisadda dhinaca maamulka ee ka jira Jubbooyinka oo ay ka qayb galayaan maamulka ku-meel gaarka ee Jubba, madaxweyne Sheekh Axmed Madoobe, iyo guddoomiyaha dadka heer goleedka, Injineer Yaro Shariif Aadan. Daawasho wacan, iska fiiriya ilaa fool ku taala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadla magaca ururka dhaqdhaqaaqa reer goleedka ayaa waxaan mahad weyn u celinayaa raggii oo wakhtigooda qaaliga ay u soo qaadeen si ay ii doortaan howshaan aad iyo aad u culus oona sahlanayn, khaasatan Soomaaliya dhibkan ay ku jirto, ishaysiga dhibka badan, dadka dhibanayaasha iyo dadkii wax dhibaayo kulligooda Soomaali weeye. Raggaas oo dhan kii wax dhibaya kii oo la dhibaayaba waa ka soo qayb galeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku ballan qaadayaa in cadaaladdii la rabay Soomaaliya la gaarsiiyo, dadka dhibanaha dhibkooda laga dhaamo, wixii xuquuqa ay tabanayaan inaa miiska u soo saara, taasaan ballan ku qaaday.
War waxaan la yaabanahay dadka dalkan aan joogno annaga ee Jubbaland waa dal barwaaqo oo la og yahay, qof kasta way u soo hanqaltaagaysaa, balse annagu waxaanu nahay mas-uuliyiintii iyo madaxdii dowladda Jubbaland iyo nawaaxigeeda. Dadka maxay ku arkeen Jubbaland? Dowlad goboleed badani waa jiraa, mana leysku qabsadee. Xukunka iyaga waa xudun wanaagsan. Dadku waxay moodaan in aanan waxba ogeyn. Annagu waanu u naxariisanaa dadka. Jubbaland waa dal isku filan, dal barwaaqo iyo mas-uuliyiin suuragal ah ee aqoon u leh dalka kuna dhalatay ayaynu nahay. Marka reer goleedka ma diidanin, waxay ka mid yihiin Jubbaland. Ha ahaatee ma aha in ay ayagu wax dumiyaan, inay wax dhisaan baa waajib ku ah. Ninkan odayga ah ee sheeganaya mas-uuliyadda miyuusan dowladda arag Jubbaland oo miyuusan arag ciidamada faraha badanne oo meel kasta jooga? Miyuusan arag? Cadaalad darro ayaad sheeganaysaan. Cadaalad darro annagu ma wadno. Dalkan cadaalad baanu ku dhaqnaa, dowladdu cadaalad bay ku dhisan tahay. Adinkaa haddeer waxaad wadaan dumis, dumisna waa cadaalad darro, ma garatay? Ninkii cadaalad darro wadana isaga ayaa Luka go'aysaa. Dowladdaanina cayaartaas kuma istaagayso, hawsheedana waa wadanaysaa, ummaddeedana way u taag way taakulaynaysaa, ma garatay? Adigu maxaad xukuntaa? Jubbaland waa dowlad dhisan oo meel kasta oo ka mida dalkeeda calankeedu ka babanayo, ciidamadeeduna ay joogaan. Adigu maxaad xukuntaa? Xukunka aad sheeganaysa sayaad ka soo minguurisay.
Macnaha waxa weeyaan guddoomiyaha golaha hogaaminta beelaha reer goleed. Markii hore waxaa weye guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa ururka Wagoosha uu ahaa. Macnaa laba jaq waaye.
Ay isbuuxiyaan. Macnaha waxaa weeye ka baarindegidda siyaasadda, dhaqaalaha, wax kastay soo galaan. Marka taasaan guddoomiye u ahay. Wallaahi an horta waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay heshiis ma xuma, laakiin yaa la heshiisinaya? Horta dhibka taagan taa wey. Dowladdu way og tahay waxyaalaha looga baahan yahay ummadda ayda dowladda u tahay. Dadka heshiiska u baahan waa cad yihiin, dadka reer goleedka oo deegaanada ka soo jeeda oo asal ahaan iyo dadka wax dhiba. Dowladda haddii taas ay samayn lahayd, annaga waa u riyaaqi lahayn, laakiin laba beelaa is haysata, annaga waa ognahay beelash waa is haystaan. Haddii labada la heshiisinayo, yani aniga ma aqaani dowladdu waxyaalaha ayda naga filinayso.
Cid kasta oo ugu dhalata Jubbaland iyo nawaaxigeeda waxaan rabaa inaan qaabilo oon la hadlo oo aan gacno furan ku soo dhoweeyo. Haddii aysan rabin inay xukun maroorsi haddayan u soconin, mana u suurtoobaysa, waa ku daalayaan. Jubbaland waxay leedahay dowlad iyo ciidan xoog badan oo ku filan oo difaacayo cadowgana ka difaacayo. Adigu haddaad reer Jubbaland tahay, shaksi ahaantaada maxaad u baahan tahay oon kuu qabanaa?
Iminkan saacaddan la joogo, ugu yaraan maamulka Kismaayo dadkaygii wuxuu ka soo saaray 600 qoys ayuu Kismaayo ka baxa buu yidhi. Xerada qaxootigay tageen, waa ka soo eriyey almeen. Xataa wuxuu yidhi meedkiina kuma duwi kartaan meesha. 600 qoys hadda waaba sii zaa'idayba, guryo guryaa loo raadsanaya. Ma taas heshiisinba? Ma prime ministerka taasoo u horkacay? Xal ma aha, waa sidaa la sheeg sheegi jiray, taa ma aha, taa ma aha. Dowladda Soomaaliyeed ninka u sareeya, walaalkaygii Xasan, President Xasan Sheekh, maaragtay, yani ballantuu qaaday waxay ahayd inuu jiridda ka soo bilaabo. Waana waa ugu riyaaqnay, campaign waa u samaynay, ilaa haddana waa u samaynayna in Soomaaliya dowladda ay ka jirto. Laakiin sidii asaga u qaatay ma aha. Asaga markuu la jiridan ka soo bilaabaya feelkii 1960gii 50gii, waa ina dadkii degnaa waa ina loo dhiibaa. Haddii kale mid aan raalli ka noqonayna maaha. Waxaa loo maaraynaa ninkii soo duulay yahay adiga martiyaa tahay, martinimadaada ku ekaaw, khalaas, waa dhammaatay. Waddanka inuu ku noolaado xaq buu u leeyahay, laakiin wax ma maamuli karo.
Yaab waaye, waxaad wadaanba ma taasaad keenteen? Ma aniga iyo dowladdeyda ayaa Jubbaland marti ka ah? Waa waxaan dhici karin, dhagahana u roonayn, cid kaa yeelayna aysan jirin. Warkaas aad sheegayso iyo mid lamidana horaan dowladda Soomaaliyeed uga diidnay, adna kaa qaadan mayno. Fa kayfa anta dowladdaanba ka diidnay, maxaa tahay adigu? Iska daa wax kale, waxa warka aad waxaad waddan noo sheeg, mise nabadiid ayaad ku ballansan tahay?
Soomaaliya waxaan ii sheegaa, nabad waa loo baahan yahay. Nabadda waxaa ka imaan karta annagoo maaragtay wada qaybsano, ku qaybiya ma aha. Ti ka labaad, arrintii Kismaayona waa dheeraatay, dhibka xooglena waa soo socdaa. Marka Kismaayo mid hadday cirka ka soo dhacday maaha. Waxaa jiri jiray Sayidina Sulaymaan iyo Balqiisa iyo wakhtigoodu. Haddii adan waxba akhrinin geeljiri ahaan jirtay, annagaa ku siinayna waraaqaheeda oo dhanba, meel kasta annagaa kuu keenayna. Kismaayo Kisumu waa la dhahaa, abkoogeeyaa iskale, mana lihiyaan liila noolaano, inaan wada noolaanaan rabnaa, inaan nabad ku wada noolaano. Taasna waxaa waaye awood qaybsiga oo xalaasha ah oo annaga isu garanay ayaana ku noolaan karna. Intii ka baxsan ka joogaa idin leenahay.
Ma joogayno Jubbaland iyo Kismaayo, annagaa xukunno, annagaa ka talino, annagaana ka talin doonno. Cid kale oo noo imaan kartana ma jirto oo aan u oggol lahay.
Barnaamijka Faaliyaha Qaranka cawada kama maqnaa sugaantii khuuta khata hululub. Cawada wili waxaa ku jiraa saabuun bulugaas ku daray, saabuun bulug.
Sareeqay dhigay koo ku dhacay sugey sakiinteeda toobaas waa kugu sare. Abbooway tiri, abbaayaan idhi, beesay tiri, badeecaan idhi, isiiyay tiri, isaaraan idhi, Horteed hor alla, hortey hor alla, nin walba hortiis hor alla. Hoo waa taqaanaa, keen waa dhibaa, iska faalaheegaan ka ilaashahaa. Waa kuu imaahey, waa fiirihey, qosolay bilaawey, beesay rabtaa. Narun yaqaan ma rabaan alanaagaha, kii been yaqaana ay koolkooliyaan. Jaadkood raqiis baarixiyay cunaan, marqaankooda waa xog, jinimay qawaane. Narun yaqaan ma rabaan alanaagaha, kii been yaqaana ay koolkooliyaan. Jaadkood raqiis baarixiyay cunaan, marqaankooda waa xog, jinimay qawaane. Qurcada dambiil muufo qadayaa bisheegaya. Caloosheed maqaayimiya, aniga waa biyaabanahay. Horey waa u weyneede, gadaal waa u dhuubneede. Gabirtaan wejigeed minaan arko, wallaahi bilaahi waa isku naxaa. Labada liim xabadka ku dhegan, in laga taabtana maba ogola.
Goorahan oo kale, wakhtiyadan oo kale, saacadahan oo kale, waxaad igu barateen barnaamijka inaan ku soo dhoweeyo saaxiibkeyga Abwaan Maki Xaaji Banaadir Burfula Banaadir oo inoo akhriyo barnaamijkii wargeysyada iyo waxay qoreen. Maki, inta maan kuu baneehaa abo, mase intaan kuu baneehaa, mase intaa ku fadhi cawada inta ku fadhiisaba waa dhici, laakiin ku celi kari aniga. Maki Xaaji Banaadir, ku soo dhawow.
Mahadsaned Cabdimuriidi Dheere Ajakis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Universal. Daawadayaal, toddobaadkan wargeyska aan idinsoo gudbinayno wuxuu noqonayaa wargeyska Ilaahayow Roob Nookeen. Wargeyska Ilaahayow Roob Nookeen wuxuu ka mid yahay wargeysyada alaaba ka faallooda culeysyada danyarta Soomaaliyeed lasoo derista iyo sida loogu baahan yahay in wax looga qabto. Wargeyska Ilaahayow Roob Nookeen boggiisa koowaad wuxuu daafur uga dhigay: sida laga warqabo, toddobaadyadii ina soo dhaafay warbaahinta gudaha iyo dibaddaba waxay si aad ah u hadalhayeen, ayuu yidhi wargeyska Ilaahayow Roob Nookeen, gobolka Galgaduud degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan in ay soo wajaheen biyo la'aan baahsan, jiilaalkuna uu ku dheeraaday, taas darteedii ay khasabtay in dad iyo duunyaba ay u geeriyoodaan haraad awgii. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in ay u istaagaan gurmad biyo dhaamin ah oo loo fidinayo dadka duunyada iyo doogga looga baqayo in jiilaalka fogaaday amaba kuleelka dheeraaday uu nafsidooda waxa yeelayo amaba uu dhibaatooyin baahsan u geysto. Waayo, wuxuu yidhi, haddii aad magaalo joogto oo aad biyo qabow ku farxalanayso, Faanto, Bibsicolo, Seven Up, Shani Rani iyo wixii la mid ah, haddii aad istaag, fadhi iyo jiifba ku cabayso, maanta ogow walaalahaaga, dadkaaga ayaa gaajo iyo haraad la dhibaataysan. Sidaa darteed haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo naxariis leh, danqasha leh, garasha leh, dadkiisa u baqaya, u turaya, u naxaya, ka mid noqo amaba safka hore ka gal gurmadka loo samaynayo dadka doogga iyo duunyada ay abaarta soo fara saartay oo uu jiilaalka ku fogaaday, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeyska Ilaahayow Roob Nookeen qormadiisii maanta. Iminkana waxaan guda galaynaa wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Waxaan soo qaadanaynaa gabaygii Deeleyda ahaa, wuxuuna u bilaabanayaa sida tan: Hal abuurka waa deeq aliyo dereja dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalka axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dow maahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Abaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Saan doonayno nooyeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Iminkana qaybtii mahmaahooyinka ayaan gelaynaa. Mahmaahda koowaad waxay noqonaysaa: geel gowrac diiday galaangalasho waa ku ceeb. Gacmo isdhaafaa gacal uu ku jiraa. Laba goos dhexdooda galeey ma ku badbaadayso. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wargeysyada. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciday wiilkayga Guuleed. Anigu waa Buurfuul Banaadir ayaa ish soo mariyay, halkan ka soo jeedinayay. Waa inuu toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Inta ka horeysa dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa nabadin, nool kulanti, amaana Allah iyo amaana Rasuul.
Dhammaan intii ku xiran barnaamijka Faaliyaha Qaranka, xataa inta aan fiirsanin, waa salaama salaan 114 6666da aayadood Qur-aanka aan idinkugu salaamaa, waana idinku macsalaamaynaa. Barnaamijka Faaliyaha Qaranka mar walbo waxaa diyaar u ah oo taagan oo aan hurdin oo aan jiifanin oo inuu duubo ay ka go'an tahay waa iyo weliba dhanka farsamada waa usle dubaha, usle daangeesaha, waa Guuleed Cabdi Salaad Khaarey oo ku magac dheer Guuleed Yare. Haddii aan sheego, kolley waa taqaanin bahda barnaamijka, waa Maki Xaaji Banaadir, Buurfuula Banaadir, Cabdi Maxamed Cabdi Jacaf, Cabdi Maxamed Ilka Case, Aamina Macow Maclin, Farax Cali Wehliye iyo anoo magaceyga la yidhaahdo Sululu Dudubo Dho Saqafaat Qob Yakbitu.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinnada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.